Calaamadaha lagu yaqaano qofka la xasday ama qofkay ku dhacday caynul xaasid. Xaasidka Ilaahay ha naga badbaadiye. Dad badan ayaa la xanuunsan, dad badan ayaa sariir la saaran, dad badan ayaa shaqo la'aan ugu dhacday, hooyooyin badanna waxaa ka tagay inay wax dhalaan, tarmadii ayaa ka maqan. Aabbooyinka qaarkoodna waxaa laga kari la'yahay war ilmihiina korsada. Marka waxaan maanta aan ka hadlayaa calaamadaha lagu yaqaano dadka la xasday, dadka horumarka iyo inay wax qabsadaan loo diiday. Calaamadahan way fara badan yihiin, laakiin waxaan soo qaadanayaa oo aan sharxayaa lix ka mid ah calaamadaha lagu yaqaano dadka la xasday iyo dadka horumarka loo diidan yahay iyo dadka guryaha fadhiistay iyo dadka sariirta saaran xasad la xasday daraaddeed. Maadaama calaamadaha xasadku ay fara badan yihiin ee bacd alculamaa ay dhahaan haddii la dhaho waa la sharxayaa, ilaa 45 calaamadood ayaa lagu yaqaanaa qofka la xasday, oo macnihi oo lagu yaqaana maxaa waaye uu isku arkaya. Laakiin 45taasi inaan waqti ku lumiyo ma rabo. Lixda ugu khatarsan, ugu halisan, culummada muslimiinta caalamka oo dhan meel walbay dunida ka joogaan isku raaceen, lixdaas ka mida ayaa rabaa hadduu Ilaahay karaa noqdo, intuu Ilaahay iga waafajiyo, in aan markaasi mid mid u dul istaago, mid walbana aan sharxo. Midda kale, waxaa kaloo walaalo waxaa jiraan in badan isoo weydiinayeen qaabaabka oo qofka asagoo gurigiisa joog isku cilaajinayo, laakiin maadaama insha Allah maalmahan barakaysan waxaan jeclahay in aan soo raacsiiyo qaabka la isku cilaajinayo sida ugu wanaagsan hadduu Ilaahay karaa noqdo. Haddii aad rabtid marka adiga in wax lagaa cilaajiyana, diyaar ayaa la nahay. Marka calaamada koowaad aa u imaano. Calaamada koowaad, qofku waa inuu isku arkaa cabsi. Micnihii waxa weeyaan cabsi, wuxuu ka cabsanaya ma yaqaan waxa uu maaragtay, guriguu ka cabsanayaa, banaankuu ka cabsanayaa, shaqaduu ka cabsanayaa, baabuurkuu ka cabsanayaa, markuu gidaarka fadhiyo cabsanayaa. Macnihii cabsi meel ay ka imaatay iyo waxay ku salaysan tahay ma jirto. Xataa dadka qaarkood oo kale cabsidii waxay gaarsiisaa qofka markuu kasoo horbaxo xataa inuu ka cabsado. Nooye qofkii markuu qofkii kasoo horbaxo inuu ka cabsado ayuu gaaraa. Marka waxaa la yidhaahdaa marka waa cabsi oo aan markaasi xad iyo xuduud aan lahayn, waxna aan loogu jeedin, waxna aan ku salaysnayn uu qofka cabsanayo. Sariirtuu ka cabsanaa. Haddii xataa ay dhacdo inuu habeenkii hurdo, markuu hurdo kadib markaasi waxa weeyaan cabaar uu hurdo, inuu soo naxo, marka laga naxiyo oo kaco oo dhanka fiiriyo, halkaa fiiriyo, halkaa fiiriyo, wax ma jiraan, musushii uu kasii cabsado, waxyaabahaas oo kale. Marka waa cabsi oo aan xad iyo xuduud aan lahayn, waa calaamada koowaad weeyaan. Calaamada labaad aa u imaana marka, maadaama calaamaduhu oo aan jeclahay hadduu Ilaahay karaa noqdo mid mid inaan u sharxo. Calaamada labaad waxaa lagu yaqaanaa qofka ay hayso xasadka inuu qofka ka cabsado geeri. 24 saac qofka waxa uu ka fikirayaa geeri ayuu ka fikirayaa. Ni haddaa dhimanaysaa, dadkan maxay wax la qabsanayaan, maxay dadkan wax la samaysanayaan, maxay la shaqaysanayaan, maxay adduunye ugu daba ordayaan, waa la dhimanaa. Waxaasu maanta unu qalbigiisa ku jiro. Marka geeridaas asay u shidan tahay, asay u shidan tahay. Haddoo maqlo hebelaa dhintay oo loo soo sheego, wuxuu isleeyahay qofka ku xigo adiga waaye, adiga ayaa waxaa waaye markaasi ku xigo ayuu isleeyahay. Waa arrinka labaad oo lagu yaqaano qofka ay xasadka heshay ama caynul xasadka ay ku dhacday. Calaamada saddexaad, qofka ay caynta hayso, caynul xasad ay hayso, waxaa lagu yaqaanaa qofka inuu raashinka gogo'o. Raashin ma cunaayo, raashin afka ma kaa saaraayo, iska taagan yahay. Macnihii waa qof nool, jismiyan u nool, laakiin ay qalbigiisa ay ku dhex shidan tahay cabsi, ay ku dhex shidan tahay haddaa dhimanaysaa, oo guriga uusan ku raaxaysanaynin, oo banaanka uusan markaas waxa weeyaan waqti uusan ku qaadanaynin. Taa waxaa ugu sii darsantay inuu qofka raashinka yareeyo. Hadduu hadda raashin cuno.
Ma awoodi karo haddana inuu qadadii haddana cuno. Haddii xataa raashinka loo keeno, inuu raashinkaasi si macaan oo raaxa leh u dhammaysto oo asiga oo dhahaya raashinka maanta wuu macaanaaya ha laygu soo biriya, lagama yaabo. Qofka marka waxa uu isku arkayaa khillatu tacaami, raashinka xaggiisa laga galaya. Waxaa qofka markaasi oo marka oo raashinka uu yareeyo, waxaa xiga qillatu nawmi, hurdadaa yar. Hurdo oo macaan oo dhac lala dhahayo ma jirto. Waa hurdayaa, waa fiirinaynaa, waa uu hurdaa, waa arkaynaa, laakiin hurdada uu asi hurdaayo ma ahan hurdadii saxda ahayd, ma ahan. Waa hurdo ay la socoto riyo, ay la socoto qarow, hurdo laga faa'iidayo daal, hurdo qofka uu ka faa'iidayo waxaan daal ahayn. Marka waa uu hurdayaa, hurduu ku jiraa, sida macniyawan waa loo jeedaa, laakiin hurdadaasi ma ahan hurdo sax ma ahan. Ilaahayow haba ka dhigay 12 sac haddii uu hurdo, maalintii oo dhan haddii uu hurdo, ma ka faa'iidin ilaa daal maahan. Waa calaamadaha lagu yaqaano dadka la xasday horumarka loo diidan yahay. Calaamadda afaraad, qofka waxaa lagu yaqaanaa madax xanuun, madaxuu xanuuno. Madaxa mar halkaasaa laga qabanaa, mar labada maasha laga qabanaa, mar labada indhoodaa laga qabanaa, mar maaragta waxaa waaye waxaa laga qabanaa halkaas madaxa meeshaas maujeedaa tinta ay ka bilaawata qadaadka ilaa inta dhag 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 dhag, madax xanuun zaa'id. Haddana madaxa haba xanuunee, kaniini haddii la siiyo kuma degsanayo. Kaniini haddii la siiyo madax xanuunkaas maahan madax xanuunka tagaaya maahan, waa madax xanuun positive eh, waa madax xanuun oo meel loo macnihii loo aadiil garan. Dhakhtar walba haddii uu tago, kaniini walba oo loo tilmaamo qofka hadduu isticmaalo, wuxuusan ka faa'iideynin ilaa kaniinigaas maahane inuu isticmaal ma bas antibiotic la isticmaal waa. Kaniiniga heer wuxuu qofka gaaraa markii uu loqo in xataa uusan ka qaadin, sababtoo ah kaniiniga jirka waa uu bartay. Marka uu barto, isla markiiba wax tayo leh qofka macnihii uma qabanayo, ama hal daqiiqa laga yaabaa inuu ka qaado, kadibna madax xanuunkii uu markaas waxa weeyaan uu jiro. Sidaasoo kale qofka waxa uu nacayaa in uu baxo, inuu shaqadii aado, laannahu qofkan waa qof jiran waay. Inuu shaqadii aado, in uu maaragtay qofkii shalay dhacsan jira ma rabo, bas guriguu joogaa. Marka guri joogow, guriga markuu joogana maxaa uu sameynaa? Marka dadkii uu ku dhex jiray oo dhan oo ka dhex baxaa, dadkii uu ku dhex jiray, macnihii qaraaba ha noqoto, wixii banaanka joogay, ehelka ha noqdo, may asiga waa ka dhex baxsan yahay. Guriguu joogaa, telefonkuu haystaa, waa uu xanuunsan yahay. Xanuunkiisi dhakhtar walba haddii loo geeyo, xanuun la baari karo, la ogaan karo, meel loo jihayn karo ma lahan. Marka arrimaha noocaas oo kale ah ayaa lagu yaqaanaa qofka la xasday horumarkana loo diidan yahay. Lambarka shanaad, qofka waxuu isku arkayaa hilmaam, hilmaam zaa'id ah. Tusaale, hilmaamka waxaa u daran anoo maanta hadal inaan kuu sheegi rabo, hadalkii aan soo gocday oo aan isdhahay hadalka heblaaye ama hebel hadalka u sheeg, inuu hadalka hilmaamo. Subxaana malik alquds, hilmaamkaasaa u daran. Hilmaamkaasuu qofka leeyahay. Wuxuu rabay inuu kuu sheego, wuxuu rabay oo baahidiisii oo rabay inuu kuu sheego, ma kuu sheegi karo oo hilmaama. Dadka qaarkood oo kale waxay gacanta ku hayaan hilmaamayaan, waxay gacanta ku hayaan ayay hilmaamayaan. Waxa ay markaasi qaar waxaan aragnay dukaan ay tagaa, ee uu qofka tagaa, waa uu adeeganaa kal iyo laab. Markuu adeegto lacagtuu bixinaa, subxaan Allah, lacagtuu farta ka saaraa, wuu la xisaabtamaa alaab alaab, mid mid, si walba oo qofka u bixiyey wixii dhan oo markuu iska dhiibay lacagta oo dhan dadka farta ka saaray. Hayehe, alaabta in la qaato ma la rabo, adi ma xasuusinaysa. Marka waa iska dhaqaajinaa. Gaarigiis markuu fuulo yaa amaba uu baxo dhaqaaqo, wuxuu leeyahay, "Oh shit, waa hilmaamay, waa hilmaamay, alaabtii aan soo hilmaamay." Alaabtiiasa waxaa laga yaabaa xataa inuu qaar kamida dukaanka ugu tago, qaar kamida inuu dukaanka ugu tago, qaarna uu soo qaato. Waan aragnay. Marka waxaa waaye min calaamaad, calaamadaha lagu yaqaano Dadka la xasday. Adiga waxa lagugu xasdo way fara badan yihiin. Waxaa lagugu xasdi karaa markaasi horumarkaaga, wax walbo oo noloshaada ka mid waa lagu xasdi karaa, laannahu nimco walba waxay leedahay xaasid ayay leedahay. Marka calaamadahaas, calaamadaasna waxaa lagu yaqaanaa dadka la xasday. Calaamada lixaad, waxaa qofka uu isku arkayaa wadnaha uu garaacmo, wadna garaac zaa'id ah, tabarta oo qofka dhacdo. Qofka shalay haddii uu ahaa qof bilicsan, maasha Allah ah, qofka isbedelay, qofka madoobaaday, qofka noobra ka soo baxay, qofka jirkiisa finan yeeshay, qofkii oo asiga ma garanaysaayo finan ka soo baxay, takhayul ku dhacay, timihii ka daatay, shacnigii iyo quruxda aysan lahayn ayaa lagu yaqaanaa. Marka calaamadahan waa calaamadaha lagu yaqaano dadka la xasday. Walaalkaygii, walaashaydii, haddii calaamadaha isku aragtay, waa lagu xasday. Waxa lagugu xasdayne Ilaahay tabaaraka wa tacaala nimco Ilaahay ku siiya lagugu xasday. Cidda ku xasadayne waa dad xaasidiina oo noloshaada iyo horumarkaagaba diidan. Sidaa daraaddeed waxaa wanaagsan in aad iska cilaajiso, inaad iska cilaajiso. Dadkeena qaarkood oo kale waxaa maanta dadka wareeriyey oo lacagta ka furtay niman la leeyahay rusheeyayaal isku magacaabeen, oo dadka sameecado ku shidaayaan, oo dadka rusheynayaan, biyo ku rusheynayaan, oo dadka qofka ku qaylinayaan. Waxaas qofka haddii uu tago kama faa'iidaya ilaa xanuun maahane. Dadka shalay loo geeyey xanuun kale ka soo qaadeen. Qofka soo fiicanaa la geeyey, xanuun kaloo ka qaaday. Sababtoo ugu wacanna waxay tahay qofkaasi ma ka fikirin, maskaxdiisana ma weydiinin, war intee u socotaa, intee tegaysaa isma dhihin. Cilaajaa rabaa uu dhahay. Cilaaj haddii aad tegaysid, waxaa aad u wanaagsan qof ku takhasusay barnaamijyadaas in aad ula kaashato. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, annaga dadka aan qabanno waa dad yar, sababtoo haddaa dhaho dad badanaa qabanaa, waxaan ka cabsanaa inaan dadka fursad u heli waayo. That's why marka dad yar oo macquul ah oo munaasab ah ayaanu qabanaa, si walaalaha loogu hagarbaxo, xanuunka haayane uu u noqdo mid Ilaahay subxaanahu watacaala ka qaado, uu u noqdo mid Ilaahay subxaanahu watacaala uu caafimaad iyo nasri nolol ka siiyo. Waxaa sidaa daraaddeed aan ku dadaalaa waxay tahay qofkii Qur'aanka Ilaahay in la saaro, in daawooyinkii loo qoro, in la talintii loo sameeyo. Qofka dunida meel walba ha ka joogo, ma ahan inaan magaalada aan joogo uu joogo, mana ahan inuu qofka diris ani ii noqdo, ma ahan. Dad fara badan ayaa Ilaahay sabab iga dhigay. Barnaamijyadan cilaajaadkana waxaan ku jiraa muddo 13 sano ayaan dhex taaganahay. 13-kaas sano waxaa weeyaan qof xanuunsan iyo qof kale ayaan ku dhex jiraa. Falilaahi alxamd, inta aan kitaabyada ka akhrisanay iyo inta aan la kulmay oo caadiyan oo aan u baranay oo dadkii xanuunaadkooda loola tacaamulayay baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey markaas waxa la leeyahay experience, macnihi inaan qofkii wixii markuu muddo ku dhex jiro khabiir uu ku noqdo. Marka walaalayaal, xanuunaadkaas aad u fara badan yihiin: lugu xanuun, jilba xanuun, xanuun habeenka ku imaado, waxaasoo dhan waaye. Laakiin insha Allah mawaadiicda kale ayaan insha Allah ku sheegi doonaa. Marka baaraka Allahu fiikum. Cidda lambarkayga raadinayso, profilkuu saaran yahay, amaba lambarkayga hadduu Ilaahay karaa noqdo hoos ayaa idin soo dhigayaa halkaas, insha Allah kasoo qorta. Aad ayaa wada mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.